Waa doqon. Inta maxaa dhacay? Waxay gabdhaha iskuulka kale, labada gabdha la dinta, gabadha Hawiye iyo gabadha Isaaq, waxay ku dhahaan buu yidhi, waxay baar iskuulka iga sina nagu min jira, mataqaanaa, inuu nabaro Soomaaliga oo kale, kuwa Soomaaliga aqoon, laakiin Soomaaliga mana rabin inaan barto, waa ku hadli karaabe. Mase wuxuu yidhi gabdhaha waxay dhahaan xisaabta iga caawi, waxaan iga caawi, tan xuma tirahda buu yidhi. Markaas waxay tiri habarna mataas way u leedahay, doqon weeyaan, khasab khasab ma hadda inay tahay caawi. Soo yidhi mayda, laakiin martan wax barto. Soo ku tiri choiceka iyadaa iskale, qofkay dhahaysa i caawi iyo qofkayna dhahayna caawi. Ninkii muusada igaga tegay ba waxaa dhici doonaa baan waxaan bartay luqadda, xoog ku bartay, mogtahay. Kadibna maanta luqalkaasaan ku jiraa, waxaan qaataa dictionary aan kasoo amahday Salmo saaxiibaday habar Yunista ah. Waxaan xoog isu baraa buug kalena ku ii yaala sharciga wadanka ah, oo maxaa wadanka iga sugayaa, maxaa anaga sugayaa. Kelmad kasta waxaan ku bartay, kelmad aan Soomaali ku aqoonin Norweji kuma barto. Haddaan helo tusaale ahaan kelmad baa jirta aan Soomaali u waayay, kelmad la dhaho ganske, ganske godt, ganske, kelmadda Soomaali waa u waayay, laakiin luqad kelmad kasta igu yeediso Norweji. Kaasaa markaa cusbaa aad baan Soomaaliga iyo Norwejiga ma baran jirin. Norwejiga haddaan Soomaaliga garana micnaheeda. Gabadh maanta waxay ku timi, taqaanaa, wiil bay isshukaysan jireen. Waxay ku tiri Kowsarayaan ku dhahaa jacayl baa hayay, sida anigoo kale ahayd, waa jacayl baa hore dhici jiray. Isagoo ku tiri Kowsarey caawi, anka wax kaa caawiyaa. Waxay tiri waxaa tahay qof aad u caqli badan oo digti markasta digti baa qortaa, markasta message macaan baa qortaa. Waxay tiri bal digti iga caawo, caawo ninkan u diro. Waxaa u diro mataqaanaa, waxaan ku fikiray ila maanta iyadaa mashquushay, iskuulka ka mashquushay oo asxaab fadhiga la fadhide, luqadana baran weyde, wiilkana ay u qorsa digtigan oo wiil Habar Yunise oo Stavanger ku dhalan gaadhay. Waxaan sir Kowsaray haa ka faa'iideyso, for fun ugu baashaa, ii dhib baan ku dhama wiilkii. Se ii dhibtay iyadoo laftka Habar Yunis bay ahayd, laakiin kuwa Burco kasoo kare ahayd, laakiin isagoo xogaa ii lahjad ekaa, wiil fiicanna waa degan oo reer fiican ka yimi sida walaasha oo kale. Waxaan ku dhahay ii dhib mobilki, mise ii dhibtay. Saxuun qoray himmelen er blå. Rosa er rød, maxay, rosa er rød og jeg er kåt. Waxaan qoray cirku waa blue, ubaxu waa casaan, aniguna dangerous baan ahay, kacsi bay haya. Ninkii ordaya soo wacay, saaxiibadana fadhi ahayd nagdhow wasakha, wallahi dariska dad fiican bay ahaan jiray oo ehlo xalaal ah. Wuu soo wacay, wuxuu dhahaa nee dhahaye inta dee nabad suu dhahaye. Dabadeedna dee dabadeed baas bay ku tiri, maxaa qaldan, maxaa ku soo celcelinaysaa? Markaasuu yiri aniga xitaa amba kula mid baanahay amo ay tiri yaa. Wuxuu yiri aniga xitaa waa ay tiri yaa block maa rabtaa ku tiri aabahaaba. Markaasuu yiri messageka isoo dirtana baakayga sii xidhay qolkaygii mana doqona fiidka dhan markay garaacays. Waxay tiri Kawsar soo qortay. Wuxuu yiri Kawsar waa malaa'ig, waa angel buu yiri, waxa ma qorto ee soo wada bax, soo wada bax buu yiri. Ilaa hadda inuu aaminay intaan wiilka ma garanayo in anugu qora. Subaxdii baa i heshay, waxay tiri ina Cali cunayso, magacaasna iyadaa noo bixisay mogtahay, ganske godt, ganske godt, qurux badan, fiican miyaa laga wadaa? Okay, waxay noo bixisay ilma Cali cunayo noo bixisay. Saddex baan ahay, mid waxay Abgaal, iyada Habar Yoonis ahaa ahayd iyo anagoo Warsangeli ah. Saddexdaasaa israaci jirnay. Cuntada wixii guriga la keenay dig baan ka siin jirnay, baska waa isu raaci jirnay. Alla maxaa horta waagaas waqtigaas waqti markaan xasuusto si baa u fiirisid, waqti qurux badan buu ahaa. Labada saaxiib bay ahaan jireen, laakiin ma dhex geli jirin. Anigu weligay gooni socod baan ahaan jiray. Markay maanta la soo baashaalaan, way asxaabta la sheekaystaan, wiilasha la sheekaystaan, gabdhaha la sheekaystaan, bay fiidkii bay islaantii ka wardoona way soo gargaraacaan. Marka saacadu tahay 10-kii, dee anna suuxii hurdada nimcaan jira hore kaco, laakiin fiidka seexan jira. Shanta casho aan iskuulka laga rabo saddex u gaban jiray, labaan tegi jiray, mar laba u gaban jiray, saddexan tegi jiray, mar afar baan u gaban jiray, may mar waxaan u gaban jiray afaran aad jiray, shan baan u gaban jiray. Soo hurdo waa nacas wixna ka kaco khasaa markaan yaraa. Ilaa hadda haddaan suuxii wax meel aadi waa stresseeyaan. Markii lagu soo gargaraacaan waxaan ku dhahdaa maxaa rabtaan? Se ku dhahdaa yaa, se ku maxaa rabtaan? Ila maanta dhan waan qabsana qolkay ku jiro inaan mar TV-ga daawado. TV aan soo iibsan doono mustaqbalka, xitaa inta lacag urursaday meel celis kasoo iibsan doonaa.
Mar buuggasaan saaxiib la akhrinayaa. Intaas dhan waxaan iska ilaalinayaa in nin laygu arko, in dhalinyarnimo laygu arko, inaan waxaan isaga macaansado nolosha tan dee ila abtigan kasoo guuray nolosha tan aabaheed wastay. Kabacdi waxaan u dhahay yaa weli khaasatan gabadha Abgaal, iyadu waa iska horidoorta maskaxiyan, tan Isaaqa garaacad ahayn. Tana maxaa tiri? Soo ku dhahdaa, dhegeysta, maanta oo dhan bay social ahaydeen, maanta walba dad la sheekeysanayseen, maanta walba baashaalaysiin, hadda ii timaada isoo xasuustaan miya? Idhaya adi qolka kugu xidhay se oran jiray, waxay ku xidhay danahayga gaadhka ah. Se dhahda, okay, sheekan ku haynaa, dhegeysad farxaano noqo, hadhow beryaan kuusoo noqon doonaa, beryaan xilli fiican ku imanayna. Sa ku dhahay, dhegeysanayaa, anigu waa seexanayaa, saacaddu waa 10-kii barkii. Haddaa ila seexanaysaan, soo qaata bustihiina iyo bahaladiina, firaashadiina oo qolka soo dhigta. Haddii kale soo maaha, albaabka kama rabo inaan kaco xidhay, ma baxaysaan? Naheblaayo inakeen tan Isaaqa, tan kale u talin jirta, inakeen maalin kasta sida noo hadasha, tiiba iska sii daba gashaa. Haddana habeenkii dambe isoo noqda xilligii anna isma bedelo, ayaguna isma bedelaan. Marka xoogaa sugo aan eego everything is okay, waxaan jiray, ma seexanaysaan mise hore ay dhaafaysaan? Waa seexanaysa, waxa laga rabaan kacee. Habeenka sida noo gashaa, inakeen way sii kaxaysato, tan iska noo gasha. Habeenkii saddexaad baa haddana siduu galay, mise tii sii kaxaysatay. Waa u yeedhay tii kale, tii Abgaal. Waxaan naya kaalay, tiraha qofka miyadaa ku talisaan ku dhahay, na kaale waan kula caawa, bustahaaga soo qaado iyo baashaada, waxaan dhahaa, iyo ii sheeg firaashkaaga usoo seexo. Naagtan iyo ku kaxaysan ma ku tan waa fulayad baan ku dhahay. Hadda inuu qosh labada noqol wada seexana, iyadoo qol gaara joogto, waxaan ku bufis ku dhacay maayo ay ku tiri loolyaab bay ahayd horta, taasaa iska wadan jirtay. Waxay tiri, may saas miyaan ku dhahaa, habeen dambe igu soo gargaraac baanka wasakhi baan ku dhahay. Way saaxiib bay ahayd laba qof oo suuxi ilaa habeenkii, laakiin anigu waa iska ilaalin jiray. Maxaan isaga ilaalin jiray? Anigu waxaan jeclaan jiray haddaan saaxiib yeesho, libdhaha wada degannahay, haddaan saaxiibad yeesho, saaxiibadda isma nacayno. Saaxiibaday wayna noqotaa saaxiibad aan korka iska fahnay, yacni isku meel nolosha marayna, maskaxiyan isku dabeecadnahay, wada degannahay, ama wada kululnahay, ama aanu nahay isku wax, ma garanaysaa? Laakiin haddaad iska raacdi qof because cilla ku haysa, ama iska raacdi because waa gabadh, dadku dhan way isnacaan. So always ka fiirso qofka raacaysid. Saaniga ila tahay. Markaan maanta ma ilaawo messagekii ahaa, cirku waa blue, ubaxuna waa casaan, anna kacsi bay haya janno ka sheega. Message khatar maahan.